Xiisadii ka dhalatay inantii Habboon Nuura ee fanaanada ahayd ee loo diiday ayaa fanaaniintii qarankan muxaafidka maanta ahaa ayaa u soo jawaabaya, iyagoo Xamar taageeraya, inantiina ka soo horjeedsaday ku xumayn oo Somaliland oo dhan ku xumeeyey. Bal markaa horta heestan ila yara eeg.
Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, adigu waxaad tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar.
Dadkuba waa wada ciyaala Xamar, maca Ugbaad Aragsan waa ciyaala Xamar bay tiri. Waayi, ciyaala Xamar garanaye, ciyaala Xamarku ma fahmin dee anigu waxaa halkaa yaale, laakiin mid kalean ku xasuusinaya. Ciyaala Xamar haddii ay Ugbaad Aragsan oo fanaanadii qaranka ah oo Cabdiraxmaan Ciro sidaa u horboodaysay ay halkaa ka joogto, halkeebay ka joogaan dadka la yidhaahdo reer Soomaaliyana? Waxa ay Ugbaad Aragsan ku hadlaysay waxa la mid a halka ay ka joogaan baan doonaya inaan ku dhagaystiiye. Xildhibaankan weyn weyn bal isna ila yara daawo hadda eeg.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Dhalinyarada kulli hadda waxay joogtaa waqooyi.
Okay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland Xamar waa ka dembi. Hadda garo oo xalay toole ninka la yidhaahda Iskalaaji oo reer Soomaaliya laakiin aan badaha gelin ayaa Hargeysa ka tumayay shawi. Shawiga Iskalaaji waa loo camiray, waa la soo dhaweeyey, waa fanaan Soomaaliyeed baa la yidhi. Haa, oo fanku ma laha xuduud, laakiin goormuu qalad yeelanaya? Waa marka Ugbaad Aragsan ay isleedahay ku xumee Habboon Nuura oo heestii qoladii waxay la socotay Daahgaas. Okay, qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkeebuu kaa taagin? Taasaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijka markaa la wadaag xukuumadan bal iminka taagin naadeer afka ka geliya. Waay, aan dib ugu yaro noqdo wixii xalay dhacay. Habboon Nuuro inantaasi waxay diiday inay raaligelin ka bixiso wax la yidhaahdo inay ku xadgudubtay qaran Soomaaliya la yidhaahdo oo ay ku xadgudubtay, laakiin hees Xamar ay ku ammaansa way qaaday. Ciyaala Xamar waxay odhan jireen, halhays bay ulahaayeen, annagu ciyaala Xamar baana cuqdad ma naqan. Yacni cid kastaaba Xamar waxaa la odhan jiray waa hooyada Soomaaliyeed, cid kastay soo dhaweysaa. Haddii la nacaayo, haddii lanaga soo horjeedsado, haddii lana xumeeyo, annaga nama khusaysa. Ama Diridhaba ka, Jigjiga ka, Jabuuti ka, Berbere ka, Hargeysa ka imo, meeshaa doonto, ilaa iyo Kenya meeshaa doonto ka imood, waxaan nahay hooyada shanta Soomaaliyeed bay odhan jireen. Caasimada Soomaaliyeedna waa nahay, cid kasta wax ka sheegtana uma qabsano. Waay, inan yar oo markaa ku jirtay fanaaniinta iyo fanaanadan waa loo diiday shawigii iyadoo lagu xumaynayo Somaliland. Calankeegaad qaadatay, ka tanaasul qaadataa. Halka ay aad og tahay xildhibaanadii halkay taagan yihiin. Xildhibaankaasina wuxuu taagan yahay calanka Somaliland lama qaadan karo. Kaba soo qaad inay sida ay doonaysa u yeelnayba, Somalilandba waxay ka mid tahay maamul goboleedada ama reer Soomaaliyaba tahayba. Calankeediiba haddaanad ogoleen, maxaad markaa kugula midoobayaa? Calankeygii ma ogoli, iyagii ma ogoli baashi. Laakiin gud warkaan doonaynaa waa warkaa cad ee xildhibaanka. Anu dadka sidaasoo kale runtii waan taageeraa ee qadiyadda munaafaqada aan lahayn ee intaa lagaala socdo lagu odhanayo ciyaal Xamar baan nahay, cuqdad ma naqaan, reer Somaliland waanu jecelnahay, waxaa doonta hadhowta hore la samaynayo. Ka gudub. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inanta laydhaa Habboon Nuura xalay toole shawigeedii si badheera oo calanka Somaliland loogu xumaynayo ayaa loo burburiyey. Haddii taa la sameeyey, reer Somaliland waxay qabanqaabinayaan shawigii ugu weynaa ee iyada loo qabanayo si ay uga hesho kharashkiiyo lacagtii ugu badnayd ee ay dad yeeshaan fanaanad qabato, iyada oo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland awgeed, maadaamay calankii Somaliland huwatay iyadoo Xamar joogtana ay diiday, waa in qaranka si guud dhammaan loogu diyaargaroobo. Taa marka aan ka tago, haddaba waayahay Ugbaad Aragsanay, adigu maxaad rabtaa? Ugbaad Aragsan horta waa inan aada u fudud runta marka la sheego, liannu xiliyadan oo kale waa xiliyo xasaasiya, ceebna ay ku tahay inaad qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland qof difaacaya aad dhinaca kaga qabato. Yacni qofkaad ishaysaan iminka markaan reer Soomaaliya ishaynay, qaran ishaynay, macnaheegu mucaaridada iyo waxyaabaha laysku hayo meesha waa laga saaraa. Tusaale, xisbiyada, reeraha, wax kaste.
Kanaa Samaroona, kanaa Habar Awala, kanaa Habar Jeclaa, kanaa Garxajisa. Sheekooyinka halkaasaa la dhigtaa. Qarannimada ayaa la galaa oo la difaacaa, sida dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo wada difaaco. Waa qodob. Marka ay tahay dhexda Somaliland, waxaa la isku filaya anaa kaa saxsan iyo anaa kaa saxsan, waad qaldantahay, waad saxan tahay, reerkiinaad u badisay, reerkaygaad u badisay, mee kanaa ka wanaagsan iyo kanaad xumaysay, kana waa caadi. Laakiin markay qadiyadu qarannimo gaadha, haddayna kuu kala socnayn, waxa tahay ma jiro. Haddaba waxa weeye, gabadhan waa ta la raba in xidigihii geeska lagu bedelo, waa ta la raba in daahagaas lagu bedelo, waa inanta la rabo inay fanaaniinta qaranka horkacdo. Waxyaabaha aadka u muhiima ee ummadi ilaalisa kow waxa ka ah waa afka, dhaqanka, khaasatan labadaana waxaa ilaaliya inta badan fanaaniinta iyo abwaanada. Haddii qoladaasi kaa marorsanto, cid kale u hiilisay, dalkaaga kaa hor yimaadaanna, waa ceeb iyo waxba kama jiraan waxa aad wado. Waxaa ka mid a culimada. Haddii culimada oo acyununaaska waxyaabahay gudbinayaan ay noqdaan afkaar ummado kale leedahay oon diin ku salaysnayn, laakiin fikrado ummado kale, iyadna halig bay ku gelinayaan. Sida oo waxa kale waxa ka mid a siyaasiga. Siyaasiguna waa inuu lahaadaa fikrad ka soo burqata qarannimada iyo qadiyadda waddankaaga. Haddii ay taasi qalloocsantana, siyaasadda waddanku ayaa wada qalloocsamasa. Sidaasaa markaa ummada lagu hagaa. Haddaba waxaan leeyahay, haddii fanaaniintii qaranka ugu dhadhawaa, waa inantii Cabdiraxmaan Cirasaa horboodisay, waa inantii kolla Habar Jeclay heedhada haysay, waa inantii heesaha qaranka sidaa ugu qaad, waa inantii ciidanka halkan. Bal waaye, haddii maanta shalay toole hadday la dagaalamaysay Muuse Biixi iyo islahayd shacbiyad qaado, Xamar maxaa inaga yaala? Xamar ma reer Somaliland baa? Xamar waa maxay? Habboon Nuuro ka hiiliyo ciyaalla Xamar baan nahay, ciyaalla Xamar baan taageerayaa. Qof reer Somaliland oo qarankaagii huwan calankaagii, sidee bay u dhici kartaa inaad uga hiiliso qof kaloo cadaawadagan? Waad og tahay, waa lala xisaabtami shalay tool Cabdinaasir, waad ogeed, Ilaahay naxariisto, intii googooyeenba meydkiisii isagoo oon talaagad la gelin lasoo saaray diyaar. Somaliland baad warar gudbisay baa lagu dilay. Waxaad ogeed inamadii kale ee inankii xildhibaanka ahaa ee Arab, waxaad ogeed inankii Garoowe lagu dilay isna ka shaqaynay aviationka, waxaa ogeed inamadii inta la xidhxidhay faraha qaarna jarjaray. Haddaba dadka reer Somaliland ilowsha dhowaa goormay Ugbaad Aragsan ay istiri bal waaye Xamartii lahayd cuqdad ma qabno, waa eeg seed ugu hiilin kartaa. Anuu horta niyo arrinta aad baan ula yaabay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda haysaana haddii aanay waxba ka qabanayn dadka noocaasa oo siyaasadaasi aanay wax ka qabanayn, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay akhiiran doonta unbay kula rogi. Haddii aana dadka noocaasa maanta iska qaban oo qarannimada Somaliland iyo Xamar iska kaa dhex galaan, oo cadowga Somaliland iyo ka kuu dhow aad kala garan weydo, oo ka aad isku haysaan siyaasadda waddankaaga iyo aad kala garan weydo ka qarannimada gebigeega. Eeg, mid wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan qofka Kulmiye ah ama Kaaha ama Wadaniya waxay isku hayaan anigaa ka mudan iyo anaa ka fiican iyo anaa meel fiican geyn. Okay, laakiin ka Xamar joogiyo ka Somaliland jooga waxay isku hayaan maba jirtidii waan jiraa, walaa xisbiyadaada, walaa calankaaga, walaa dowladaada, walaa nidaamkaaga. Waxaad ka mid tahay qayb yar oo Soomaaliya ka mid oo calanka buluuga maamul goboleed baa tahay. Sideebaad markaa ugu kala hiilinay? Anu markaa ma garanayo. Inantu malaha daahagaas iyo berigii iyo heesaha iyo wixii la isku hayay ayay istiri Xamar baaba kaaga dhow. Waa caqliyad aada u liidata. Dowladduna haddii aan.